بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan isxasuusinaynaa, hadduu Alla idmo, waxaynugu soo foodle maalmihii fadliga badnaa ee Dilxija, ama Soomaalidu bisha ay u taqaano bisha Carafo. Waxaan kusoo jiray bilihii ashhurul xurumka la dhaho ee xurmaysnaa, oo ah 4 bilood. Ilaahi subxaana watacaala bilaha markuu ka hadlahay wuxuu yidhi: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay bilaha tirsigooda wuxuu idinka dhigay 12 bilood, waxaa ku jirta 4 bilood oo xurmaysan. Afartaa bilood ee xurmaysan camalkii la sameeyana acmaasha waa ka fadli badan yahay, dembigii la sameeyana dembiyadu wuu ka badan yahay. Waxaa xaaraama in dhiigga la daadiyo oo dadka la dulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilaha gudahooda naftiina ha dulminina, ama bilaha gudahooda wax ha dulminina. Marka bilihii waxaa ka mid ahaa 3 bilood oo isku xigta iyo bil ka yara durugsan. Saddexda bilood oo isku xigta waxaa weye Dulqacda, Dilxija, Muxaram. Waa bilaha ay Soomaalidu u yaqaanaan Sidataal iyo Carafo iyo Zako. Saddexdaa bilood Ilaahay xurmo gaaru siiyey. Bisha afaraadna waa Rajab. Afartaa bilood acmaasha aada samayso way ka fadli badan tahay acmaasha kale, dembiga aada gashana wuu ka daran yahay dembiyada kale. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo. Marka hadda waxaa inoo bilaabanaysa bishii xajka oo Carafo ah, oo inoo bilaaban doonta maalmo kadib ama hal maalin kadib hadduu Alla idmo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu bishaa ka hadlahayay 10-ka beriye u horeysa wuxuu yihi: can Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: ma min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin. Nabigana sala Allahu alay wasalam xadiidkan oo Saxiixu Lbukhaari ku yaala wuxuu leeyahay: ma jiro maalmo camalka la sameeyo Ilaahay uu uga kalgacayl badan yahay maalmaha 10-ka ah ee ugu horeeya Dilxija. Waxay dhaheen: Rasuul Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, jihaadna? Jihaadka acmaasha ugu fadli badan ayuu ku jiray. Markaas wuu yiri: jihaadka xataa waxaa ka fadli badan bilahan gudahooda, maalmahan gudahooda camalka la qabto, ilaa qof mooyeene naftiisa iyo maalkiisaba jihaadka ku bixiyey oon kala soo noqonin waxba. Intuu xoolahaya iyo naftiisaba jihaadku la aaday, asagiina waa ku shahiiday, xoolihiisana wuxuu ku sadaqaystay jihaadka. Qofkaa bas a mooyeen inta kale way ka fadli badan tahay. Halka waxaan ka dareemaynaa camal kasta oo maalmahan gudahooda la qabto, maalmahan 10-ka ah gudahooda la qabto, inuu ka fadli badan yahay maalmaha Ilaahay abuuray kulligood. Ilaahay subxaana watacaala maalmahan aada ayuu u weyneeyey, wuu ku dhaartay. Wuxuu yihi: bismi illaahi raxmaan iraxiim, walfajri walayaalin cashr. Ilaahay fajarka uu ku dhaartay, subaxa waa beriga, waa yowmu naxri, waa maalinta ciidda weeyaan, ciidda Ciidul Adxaa weeye. Iyo walayaalin cashri, 10-ka beri ee maalinta ay 10-ka ka tahay ay bishu ka bilaabato. Marka acmaasha lagu soo dhaweynayo waxaa kuu mutaax oo kuu suurtagal ah, camal kasta oo la qabto 10-kan beri buu ku jiraa. Xajki baa ku jira oon bilaha kale ku jirin, qofkii Ilaahay u sahlay oo u sakhiray oo beytkiisa tegay. Nabigana sal Allahu alay wasalam wuu soomay. Waxaa fadli badan soonkeeda ayaa fadli badan oo sunno ah. Sadaqadeedaa fadli badan. Waxaa fadli badan dikriga Ilaahay ood carabka ku hayso. Dikriga Ilaahay saad moodeysaan maa, aad ayuu u fadli badan yahay. Qofka subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, istikfaarta uu badiyo, astaqfirullah, astaqfirullah uu dhaho, salliga nabiga uu badiyo, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, aada ayay u fadli badan yihiin. Marka waxyaalaha aad kaga faa'iideysanaysa ugu horeeya ha ahaado waqtigaadood kaga faa'iideysato. 10 beri maalin kasta 24-ka saac maxaad qabataa? Waxa aad qabato ku darsa cibaadadaada.
Hadda dikriga Ilaahay inaad waqti gaar ah siisa kaagama baahna, inaad meel u fadhiisata kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya shaqo walba ood ku jirto inaad carabka ku hayso un. Qur-aanka akhrida. Qur-aanka waa afdalu dikri, dikrigu ugu wen yahay, ugu fadli badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay dadka daakiriinta ee asaga xasuusan. Dikriga laguu sheegaya waa inaa Alla subxaana watacaala aa xasuusan tahay oo qalbiga ku hayso. Waxaad qalbiga ku haysaad xasuusan tahay baad sheegtaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala markaad leedahay, "Ilaahayow, ceeb la-aan baa tahay, Ilaahayow, waa mahadsan tahay, Ilaahayow, adigaa weyn, Ilaahayow, xeelad iyo quwad ma lihin, adiga unbaa muxuu ahaa markaad aan ku soconnaa, Ilaahayow, ii dembi dhaaf, Ilaahw, nabigaada naxariis iyo nabadgelyo dushiisa yeel." Qofka saa dhahahayo waayo waa qof Ilaahay xasuusan oo qalbigiisaba marka horeba uu ku jiro. Ilahi subxaana watacaala muminiinta markuu ammaanahay wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun." Muminiinta waxaa weeyaan kuwa aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, Ilaahay markii la xuso oo la sheego qalbiyadooda ayaa cabsada oo ku weyn tahay. Sheegista Ilaahay baa qalbigooda ku weyn. Haddii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahayna iimaan bay ka siyaadsadaan, Ilaahayna way tala saartaan. Marka maalmahan aan kaga faa'iideysano dikriga Ilaahay, aan kaga faa'iideysano soom, aan kaga faa'iideysano sadaqo, aan kaga faa'iideysano acmaasha khayrka oo dhan. Waxyaalaha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah cafiga. Qof muslim ah inaada calooshaada waxba ugu haynin, Ilaahay baa ku cafinay. Saddexda wax ee maalinta qiyaamada qofka sameeyey markuu adduunka joogay uu aadka u farxahayo waa cafiga iyo sabirka iyo sawmka. Saddexdaaba hadda waad samayn kartaa. Hadday musiibo ku haysato ku samir, cibaadada aad samaynayso ku samir. Sabirku tan musiibada bas ah ee balaayo intay nagu dhacdo ama qof naga dhinto ama qofku xoolo waayo basa maaha. Nafta oo lagu layliyo cibaadada waa sabir weeye. Haddaad salaadaha waqtigooda aada tukan jirin aada ilaaliso ood waqtigooda ilaaliso, markii xilliga salaada la joogo ama aadaan aada maqasho aa horey ku tukato, naftaadaa ku sabir siinaysa. Dikriga Ilaahay, haddaada kitaabka Ilaahay akhrinin oo kitaabka Ilaahay akhriso, haddaad ku sabirto, waxaan oo dhan in lagu sabray u baahan yihin nafta in la baro inay cibaadaysato. Maalin kasta kitaabka Ilaahay adoon akhrinin 24-ka sac ayayna ku dhaafin. Inta aad ka taqaano ka akhri Qur-aanka. Haddii hal xaraf oo kamida aa sheegto, cashra xasanah ayuu leeyahay. 10 mar ayaa laguu qorayaa, hal laguuma qoraayo. Nabigeena sal alay slam markuu ku boorinayo dadka Qur-aan akhriska wuxuu yihi: Laa aqulu alif laam mim xarfun, alif laam mim ma dhahayo waa xaraf, waa saddex xaraf wey, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam mim haddaad dhahdo 30 xasana ayaa laguu qoraya, waana laguu sii laalaabay. Ka waran bismi illahi raxmaan raxiim haddaad dhahdo, ajar badan ayaa laguu qoraya. Qul huwa Allahu axad haddaad akhrido, waa Qur-aanka thuluthkii oo ajir ah. Saddex meelood meel markii loo dhigo bay la ajar tahay adoo qul huwa Allahu axad akhrido. Subax daayina markaa soo toosto saddex qul huwa haddaa akhrido, habeenkii markaa sii seexanaysa saddex qul huwa akhrido, ajir aada u weyn oo sida adoo Qur-aanka oo dhan akhriday ah ayaad leedahay. Marka kitaabka Ilaahay darajo fiican baa lagu gaadhaya. Intaan ku noqono ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo barashadiisaba aan dib ugu noqono, dad Ilaahay xasuusan oo dikrigiisa sheegsheegana aan noqono. Marka maalmahan iyaynan ku dhaafin adoon camal wanaagsan samaysan, iyaynan ku dhaafin. Ilaahay subxaana watacaala baa kusoo gaadhsiiyey adoo caafimaad qabta oo xayi ah. Waxaa laga yaabaa bishan bisheeda kale inaadan noolaanin. Qof walba malakumowdka inta uu usoo jiro ma ogo. Malakumowdka iyo ajashu kuma xidhna da-da aad jirta ee qoraal Ilaahay iyo waxay ku xidhan tahay xilligii waqtigaad uu adduunka ka dhammaado. Marka aan ka faa'iideysano, Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo inaan ka faa'iideysano. Sadaqa bixintu aad bay u fadli badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay naftu markay saa u dhimato waxay soo tamaninaysa inuu yahay sadaqo. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilahay wuxuu yihi: war sadaqaysta wax intiina dhimanin, oo markaa dhimataan kadib aa soo dhahdaan, "Ilaahayow, maxaad iigu kaadin weyda aan wax soo sadaqaysta?" Sadaqadu badni iyo yari male, qof walba wuxuu haysta unbuu wax ka baxsan karaa. Nabigeena sal ly slam markuu ka hadlahay qofka aan waxba haysanin inuu xataa wax sadaqaysto, Wuxuu yiri, naarta iskaga dhowra, timir jabkeedna Allaha ka dhiga. Ittaqu naara walow bishiqi tamra. Timir jeexeed yaa lagu yiri sadaqayso. Ka badan baad maalinta haysataa oo kusoo marta. Dharka aad qabtaad wax ka sadaqaysan kartaa, waxaad wax ka sadaqaysan kartaa cuntada aad cunayso, miskiin siin kartaa, wax walbaad wax ka sadaqaysan kartaa. Waxaa kaloo sadaqa ah kelimada wanaagsan eed ku hadasho, sadaqo weeyaan. Qofku markuuna waxba haysanin, Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi, fabikalimatin dayibatin sadaqa. Kelimada wanaagsan uu ku hadlo waa sadaqo. Sharkaada haddaad dadka ka ilaashato waa sadaqo. Ajir baa Ilaahay agtiisa lagaaga qorahaya subxaanahu watacaala. Carabkan aad arkaysaan marna khayrkaasuu kuu jiidaa oo subxaana Allah, alxamdu lilah haddaad dhahdo, cirka iyo dhulka inta udhexayso ajiraa laguu qoraya. Marna dembi buu kuu jiidaa oo qof muslima kelimad xun haddaad ku dhahdo, waxaa laga yaabaa inuu naarta kuu jiido oo naarta ku geliyo. Laba qof ood war u kala qaaday, qabri cadaab baa lagu mutay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri, markaas baa wuxuu yihi, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiira. Labadan qabri waa la cadaabaya ayuu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Laan intuu jebiyey ayuu labada qabri geeska ka suray. Markaas buu yihi, labadan qabri waa la cadaabaya. Ama axaduhumaa fakaana yamshi binamiima, midkood wuxuu u socon jiray inuu dadka isku diro. Wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru lbowl, midka kalena nijaasada muuna iska dhahiri jirino, kaadida duulduulkeeda ayaa gaari jirtay. Bal ka waran maanta telefoon baan haysanaa, adoon u soconin in aad dad war u kala geyso unbaad koolka wacaysa, ad leeyahay heblaayo heblaayo saa ku tiri. Laga yaabo laba qof oo muslima inay saa ku kala go-aan. Adna ogow ciqaabkeeda qiyaamada lagulama sugina, qabriga ayaa lagugu cadaabay. Aad carabka ha la iskaga ilaaliyo, dahaaradana ha la iska ilaaliyo, salaadaha ku xidhan. Haddii lagugu yiri qabri cadaab baa kaadida duulduushay lagu mutay, adigana ilmaad haysataa, halkan hadduu ku kaajo, halkan ku kaajo, salaadaadi okay ma ahaanayso. Salaaduna waa waxa ugu horeeya maalinta qiyaamada ama lagu badbaado ama naar lagu galo. Marka qof walbow naftaada xisaabi intaan lagu xisaabinin. Naftan meel bay u socotaa, ajal bay leedahay, adduunka waqti yar bay ku nooshahay. Waqtigaa yar ay ku nooshahay uga faa'iidee inay aadan ku mashquulin tu aad ka tegayso oo xoolaheedana aadan lahayn oo berrita dad kala qaadanayaan. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.